Madaxweynaha loo dhiibo, annagaa ku qanacsan, hala siiyo 40 sano soo socda ha haya, laakiin caasimadda iyo calanka labadaba rag baa dhiigooda ay ku yimaadeen, rag baa ciidda u hoos maray, rag baa dhiigoodii lagu iyo xiniyahooda lagu fadhiyaa. Lama taaban karo, waa lama taabtaan, cidna ma taaban karto. Inan yar oo dhuxul shita oo warsangeliya oo wax loo yaqaan isagii qaxoonti yahay oo bimbiinooyin u dhisan yihiin ma taaban karo. No walaal, calan la bedelayaana ma jiro, calan aanu qaadanano oo kalena ma jiro. Annagu calankayagaas baanu aaminsanahay. Haddii 2000 oo calan la keeno, isaga un baanu sidanaa, isaga un baana naga badan. Calan kalena ma doonano, mana rabno. Maxaa khiyaaliga la isula imaanayaa? Calankana walaal, rag reero dhanbu wuxuu u yahay wax loo yaqaano wiilashoodii ku maqan yihiin, uu u yahay wiilashoodii. See maanta loogu kabtamaa? Ma dhiiggii ragga ba waxaa noqday wax lagu ciyaaro iyo wax dheeldheela? Rag iyagoo iska raaxaysan kara, iyagoo guryahooda iska fadhin kara, iyagoo meelahooda kale iska wareegi kara, intay halkaa kasoo tageen oo muddo meesha joogay kasoo duulay, uu qori qaato, jiida iska dhiibay. Waa niyow, calanku waa lama taabtaan, lamana taaban karo. Calanka rag buu dhiigooda ku joogaa, rag baa dhiigoodii uu daatay oo dhulka u hoos maray oo boqol boqol loo aasayey inta bac lagu duubo. Mala garanayaa? Calanku waa lama taabtaan, caasimaduna lamaba taaban karoba, laakiin madaxweynaha loo dhibo, layskumana soo xadgudbi karo. Madaxweynaha loo dhibo, hala siiyo.
Ha, Madaxweynaha ha qaataan, ha Holacay, waa sax wey.
40 sane soo socda ha Anagu ma haysano.
Madaxweynaha ha qaataan, ha. Laakiin Ha fiiri, Holacay, mid baan kuu saxayaa, gobima gagaxdee in adeeray, hadda nimankan waxbaynu kala iibsananay ila marka wax laysku darsanayo waa magaranaysaa, scratch me back I scratch yours. Ag ninkani maanta waa lacala lacala baa waxaan kaga ogolaaday wax walaala wax allaala iyo wuxuu rabay aan kaga ogolaaday. Fiiri, waa lacala lacala cala alkariim. Marka aan Majeerteenna iska xoreeyo, Isaaqna iska xoreeyo, waxaynu isku darsan doono, waxay dhali doonto baynu wada cunaynaa weeye. Waxaa magaranaysaa anigu miiska igula fadhiyaa. Anigu markaa maxaan ahay? Marka dhinacaygaan iska eego, anigu waxaan ahay maamul.
Maye, hal mid baa
Waxaan ahay, fiiri.
Daa gabadha ku socotaniyo gabadha hadalka
Sii daawalo.
Maye, hal mid baa jirtaa horta. Wax walba waa la isku darsadaa oo waa la heshiiyaa, laakiin anagu ma yeeli karo calan baa la bedelayaa. Sababtuna waxay tahay calankan dee rag buu dhiigooda ku yimi, rag baa dhiigooda u daatay oo ciidda u hoos maray, oo waxa loo yaqaano haddii noqoto in la bedelana ay ku fadhiyaan Dhulbahante qalbadaa jaban niika kama weynaadaan kamana noolaadaan. Haddii leeyihiin maantaba reer baanu isu xaraashanaa, isu wada dhiibanaa, shalay maxay Somaliland raggu uga dhimanayeen oo magaaladeeda u xoreynayeen oo calanka u xoreynayeen oo u taagayeen? Dee calanku dee wuxuu ku yimi dhiig rag iyo rag dhaxanta u seexda. Inan yar oo marba meel fadhiisanaya, marba hotel soo gelaya kuma imaan, waxna lagama weydiinayo. Laakiin rag buu dhiigooda ku qabtay, rag baa dhiigooda ciidda u hoos maray. Lama bedelan karo, lamana taaban karo. Caasimaduna waa lama taabtaan sidoo kale, laakiin madaxweynaha ha qaateen, annagaa u ogol, waxbaa laysku darsaday, ha haysteen madaxweynaha. Laakiin maanta annagu dee Warsangeli uma baahnan, iyagaana doonayaa. Marka runta laga hadlo, inay yaroo qaxoonti oo bimbinooyinu dhisan yihiinoo isagaba dhulkiisa aan xor ahayn oo waxa loo yaqaano marba meel wareegayana, annaga calankeyga iyo looma bedeli karo, magaalooyinkeyga looma taabtaaban karo, waana lama taabtaan. Calan kalena ma yeelano. Haddii 200 oo calan la keeno, annaga isagaa naga badan, calan kalena ma doonano. Waan idiin soo kufiya, waana idinsii salaameen maadareyaal, guuleysta.
Laandheerad laandheerad. Anigu dheedo shaqaan gelayaa oo intaa laba kelmadood isii.
Waa si wanaagsane.
Laba kelmadood baa naga
Waa si wanaagsan.
Khaalida, ma igu qaadanaysaa mas-uul?
War heer may maqlaysaan dadkiina hoos joogo?
Tegayaa.
Adoo
Dee qolka sheer gareeya niyow, xumaanta waa kusoo yaacdaane, xumaanta waa kusoo yaacdaan marka
May qolka qolkana sheergareeya. Anigu laba kelmadood baan odhanaya.
Qolka sheer gareeya.
Khaalidow, ma kaa boobaa, mas-uul?
Sida.
Horta nimayahow, horta mid ogsoonaada. Fiiri, nimankan walaalaha aynu nahay, hadarto wax walba inagu aynu siinay, ila waxbaynu kala iibsanaynaa. Ceel buh baa ugu yidhi, ceel buh may haystaan? Waa tii xabadda lagaga saaray iyo garanaysaa iyo tidhisabinada lagaga soo saaray. Fiiri, nin maanta hadeerto ergadan joogta weyn xitaa waxaa jira oo maamulka Khaatimo u yaala dibudejin in loo sameeyo reerkan. Meel u aadi karaa ma jiro. Fiiri, xagee buu aadaya? Waa inuu Khaatimo, ma garanaysaa, caasimadda. Waa inuu ninku markuu miiska wax la imaanayo, waa inuu wax la yimaado. Waxaanu ka sheekaynaa Kilwe iyo Bahal Bari iyo iyo Cali Daacuun iyo
Looyano nimankaas waa maqan yihiin, nimankaas waa maqan yihiin, innaga teena ka hadal, teena ku soo iyaga
Ha nimankaasoo maqan yihiin. Taasi waa taa teena timi.
Wanamaya Dhulbahante degdeg degdeg fara badan baa ku jira. Shaydaan baa degdega. Waxba yaan lagu degdegin. Calankan waa lama taabtaan. Anigaas intaan qurbaha ka tegay baan 3 sano aan garanaysaa igu jiray kaymaha. Hadda ma fahanti? Kuwa wadankii joogay u dhaawacmay ee garanaysaa dhuunta ka qaata biyahana kam laa cadad walaa xisaab. Inaadeer waxa weeye yaan la degdegin. Annaga Firdhiya yuusan nawaalin. Masiirka ma garanaysaa 2000 ee wiile u shahiiday yaan la aasin. Meeshan reertu reer baa loo xisaabtamaya. Reerku waxaysan lahayn inay doonaan waa khalad. No, Warsangeli xaqooda ha qaataan, wixii xaqoodu Ilaahay uu siiyo, laakiinse wax di intaa la eg waysan xaqooda ahayn inaadeer qaadan maayaan. Ma fahanti? Dhulbahantow waa inaad taa ma garanaysaa ogsoonaataan. Kulama heshiinayo wiilkii ku dhintay inaad argacaliyo jiidaha in xaqiisi iyo masiirkiisi iyo caruurtiisi waxay berita ku tashan lahayd xukunka ugu qaban lahayd in la siiyo wiil yar oo aan hakax iyo dhiditoonna uga imaan, xariiqi aysan u gaadhin, in lagu masaalaxeeyo oo lagu baashireeyo oo la yidhaahdo hoo ii cun, ka yeeli mayno. Midaanu yeelaynana maaha. Nimankaasi waa reer, waa reer nala siman. Maxamuud Harti baa la yidhaahdaa. Ha hor ordina, waxay la yimaadeen miiska. Adoo halkaasaad fadhidaa, isma qabsanaysid, ergadaadu way iswadataa, ul baa tahay, mid baa tahay. Rabnaa inaadeer hadduu garan waayo dee anigu daana garan maayo. Maxaa maanaa u baahan? Anaa hadda u sheegaya.
Inaad waa shaqaan ku jiraa.
Ninkaan ii baahnayn uma baahni, waana soo Artan aan ku salaamaya abti.
Wadiyo shaqaan ku jiraa, 2 daqiiqo laba waa tegi rabaa, laba hal daqiiqo, hal kelmad ma ii ogolaataan?
Maxaa jira shacabka? Mudaharaad baa jira miyaa, garaad?
War shirki
Mudaharaad miyaa jira, mudaharaad?
Shirki baa lagu kala kacay.
Cartada muudka waxaa ma jiraan, waa ra'yi baa socday. Horta halkaa daqiiqo ogolaada, waa degayaa Khaalidow, halkaa daqiiqo ogolaada, waa degayaa, raalli ahow. Kelmad baan oranayaa. Niyow, mid baan idiin sheegin maad rayaalo, waxaan u soo qabsaday idinkoo topican ka hadlaya. Ilmaha Soomaalidu waxay dhahdaa nin baahani gob ma aha. Innaga duruuftan ina looga faa'iidaysto waa laga fiicanya. Waxaanaad hadda sax u aragtaan aniga sax ilama muuqdaan. Inaanu jiboonno wax walba waxa weeyaan aan dhahno "Warqad cad baan idiin dhiibaynaa, wax walba ku qorta ay ku qortaan caasimadda annagaa leh, madaxweynaha annagaa leh, calanka ha la bedelo." Warna wixii kaleba waa yeelko, wixiiba miis baanu saarnay. Ummaddu xataa taariikhdeeda qayb bay inaad leebeer u dhigataa oo waxa weeye ubadka soo dhalan doona berri u sheegtaa. Maxaanu berri kuwa soo dhalan u sheegayna? Waxaan leenahay wixii waa iib geyno, Warsangeli baan u geynay. War arrimahaas in maadareyaal ha laga fiirsado. Anuu saasaan idin leeyahay, waana ka baxa hadalka, waana mahadsantihiin.
Okay, markaa iga dhib ninka Loisio. Aw hal mar mudi gal saaxiib. Horta niyo
Ay soo dhig Khaalid, siida oo qolka sheer gareeya.
Aw horta fikirkaygaan hadlaya, qof kastana yacni saa rag kale fikirkooda lagu tixgeliya annaha lagu tixgeliya. Horta
Wuxuu awood ma qaataa dee, laba kelmood baa oranayaa.
Waa ku xigtaa.
Sax ma Khaalid? Laba kelmood baa oranaya.
Khaalid baa ku xigtaa. May Khaalid.
Miyaa ku fogaan maayo saaxiib? Sii daa.
Aw laftiga dheerayn maayo horta ikaadi. Horta waxaa la yidhi niyow, maxaa la dhahayay, shimbir maalin bay waxaa la yidhi dab qaaday, maalintiina gurigeedii bay gubtay. Horta maamulka SSC Khaatumo wuu dhismay oo maaragtay dhulka horta awalshii hore waxaa haystay niman Somaliland ah. Somaliland waa laga saara, dhiig baana looga saaray, baryo loogama saarin. Kaliya kamay saarin maxaa la dhahay dadka meesha degan ee Soomaaliya oo dhan ayadoo qalbiga ka jeceshahay, intii deegaanka deganeyd iyo intii ku hereysnaydna ay awood iyo intaba uga saadhay. Waxay noqotay gobol iyo bar oo la yaqaan oo maxaa la dhahay gobolka Sool ah iyo Cayn soo gobol iyo bar bay saa ku tahay. Waxa kuu soo hadhay markii loo yimaado dastuurka Soomaaliya, SSC Khaatumo waxay ka tahay maxaa la dhahay gobol iyo bar. Maamula hadda waxaa jira gobol iyo bar ah oo loo aqoonsan yahay waa Galmudug. Waxay ku dhisan tahay waa Galgaduud iyo Mudug barkeed. Taas waa taas. Teeda kale SSC Khaatumo waxay u taagnayd isku haynta midnimada Soomaaliya. Inay maamul noqotona maanta qof hadal ka keeni karay ma jirin. Qofkii meel kasta uu joogo oo la dhaho maanta SSC Khaatumo ma maamul baa mise ma ahan, waa maamul, waa loo aqoonsan yahay. Waayo waxaa looga soo horjeeday maamul gooni goosad ah inuu dhulka sheegto, taasaa looga soo horjeeday. Oo qof kasta xitaa dastuurka haddii maanta la keeno SSC Khaatumo maamulkeeda marna ma weydeen. Taas waa taa. Ayadoo saasay tahay baa waxaa wanaagsan in maamulka markii la dhisayo in dastuur lagu dhiso, qodobo lagu dhiso, hanaan hufan loo maro oo si maaragta waxa la yidhi gacmo gajiro hoos baa loo dhaqaayo, inay bayska inta laga soo bilaabo kor la keeno. Markii maamulkii meeshii laga saaray oo dadkii taladii guud ahaan iskugu soo noqon lahaayeen baa waa asaga madaxweynihii meesha joogay Firdhiya ka arriminayay, wuxuu la aaday Xamar.
Madaxweyne Denina shalay marka hore, maxaa la dhahayay, wuu soo dhaweeyey maamulka SSC Khaatumo, wuu taageeray. Kabacdi wuxuu lahaa I don't know wax ka khaldamay, dib buu uga gurtay markuu arkay madhaam Firdhiyo xagga ku xirtay. Deni, maxaa la dhahay, horta asaga taas waa kaga soo horjeeda, waayo laba hadal. Shalay hadduu dhihi lahaa SSC Khaatumo waa ka soo horjeedaa, ragatinimay ahaan lahayd. Maanta hadduu dhihi lahaa SSC Khaatumo waa taageersan, ragatinimay ahaan lahayd. Deni laba af buu kala hadla. Taas waa taa. Waxaa kuu soo hadhay hanaanka uu Firdhiya u maray. Firdhiya Xamar buu tegay, hal mar buu dhakada wuxuu uga keenay waxaan dhisayaa Sool iyo Sanaag oo waxaan ka dhisayaa maamul Sool. Gacantu dadkii deegaanka gacanta SS. Waxaan kuu soo hadhay Sanaag, nimankii lahaa gacanta kuma haystaan. Nin xildhibaan ka ah Puntland oo xasaanadii haysta.
Sanaa qeybtooda dhade, Khaalid, aan ku saxay qeybtooda haysanaa.
Aan ku khaldami Sanaag majority haddeer reer Khaatumaa waxa weeye iskale.
Waana xor, waana xor.
Sorry, qaybta
Calanku jiidali buu yaallaa, maxaa ku helay iyo masagana?
Qaybta waxaan ka wadaa, okay, sorry haddaan khaldamay, qaybta Warsangeli ka degaan sheegaya, qaybta Warsangeli ka
Degmo baran labadaa wey.
Majorityna Puntland weeye. Haddadaan kula hadlay ciidankii Puntland baa jooga. Ciidankii Puntland ayagoo jooga, niman maaragtay, maxaa la, iyagoo xildhibaanka ah Puntland inay inaga kala daadiyaan, maxaa la dhahayay, astaantiinii wixiina inii dhisnaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadduu matalaad dhaba haysto wax isku darsada waa sax. Hadduu maanta intuu maaragtay xilka uu inaga qaatay oo 50-50ga 50giisa hadduu ka hirgeliyo Sanaa qaybtuu ka degan yahay, waa limited, waa waxa weeye waa nin rageed wax kugu darsaday. Laakiin inaan waxba haysano qof baahangob ma ahan inaan wax ku darsato wixiina inaga kala yaaciyo. Anigu waxaan u arkaa, maxaa la dhahayay, inaa halka lagu fududaaday oo 100% lagu fududaaday. Marka waxaan taageersanahay oo ayidsanahay hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali uu yiri shirka arrinta dib ha loo dhigo, waa lagu fududaaday. Warsangeli miis baan ugu tegaynaa, hadday wax naga diidaana aragti, hadday wax naga yeelaana aragti. Marka Siciid Cabdulaahi Danigan hadda cidlo laga cawaasanayo wuu ku khasbanaan yahay beri inuu miiska la yimaado oo taageero, oo halka ka taageero. Asigaa ku khasban, annagaa ku taageer, innagaa ku ayidayna inuu maaragtay taageero. Inuu hadduu xitaa taageeri waayana anigu kuma raacsanin. Miis wada hadal SSC Khaatumo inay ku dhisanto, maamul ku dhisanto baan jecelnahay. Laakiin Firdhiya intuu dusha kaga keeno dhul uu Puntland ka arrimiso, inuu dhaho maaragtay maxaa la dhahay, waxaan ku daray majority SSC Khaatumo oo maaragtay baan ku dara, waxaan u arkaa wuxuu isleeyahay asagu kusoo laabo. Hadduu hadda xitaa waa ogaan doontaa hadalka iga qora, meesha wuxuu ka raadinayaa inuu soo noqdo. Ninka hadda xitaa hadda waxaan wada waa Cali Xoosh. Cali Xoosh bal waxaa weydiisaa, Garowe ma ka tegi karaa maanta? Waa may. Marka niman yow, rag baa ini waalay oo maaragtay Firdhiya oo dadkii maaragtay talaqabeenka ahaana lamiin siyaasadii oo maaragtay.
Adigu xageed ka soo jeedaa markaa?
Oo Cali Khaliif oo Cali Khaliif.
Adigu xageed ka soo jeedaa hadda?
War inaad qofkan waa iska sheekeynaya waxa Allaale wuxuu ka hadlayaa ma jirte.
Adigu xageed ka soo jeedaa?
Warniyow.
Waa caadi u hadlaya, maxaa dhacay?
Fiiri ninkaa, fiir hiidkaas ka gaarsan. Niyow, maxay tahay waxaan ku hadlayaa?
Soconiyo hadalkaaga ku dhamayso. Waan aniga looyaan baa socon, ninkani caadi u hadlaya daayade.
Waxaan yo saaxib, marka maxaa la dhahayay, waxaan u arkaa waxaan shimbiro yahow heesa uu ka wado Firdhiye. Hadduu xitaa maaragtay uu soo ifanba wuxuu yidhi waxaan dhisaya, waxaan isku darayaa Sool iyo Sanaag. Ciidanka Puntland oo jooga Dhahar iyo Highland maanta jooga, hadduu Firdhiye dhaho meesha waa ka saaraya, waa maaragtay meesha waa ka saaraya, wallaahi bilaahi tallahi halkaas waxaan ka sheegayaa inuu madaxweyne sax yahay, wuxuu wado dhan inuu sax yahay.
Oo Highland Firdhiya muxuu ciidanka uga saarayaa Puntland?
Wariyo Waxa iska daayo.
Maakhir ahayn.
Adigu joog bal horta, sug bal, ninkan anaa mid ku haystee. Adiga deegaanaha xaggee ka soo jeedaa? Su-aashan ku
War ninkan waa qoloma, ninkan waa qoloma, waa qoloma tahay, Khaalidow.
Qoloba ka tagmaan.
Puntland baa kasoo jeedaa.
Markaasee uga hadashaa adigu? Arka faragelin siyaasadeed baa lagu hayaa dad Mudug sadii.
Okay, waxay tiri see uga hadashaa? Walaalle, waxaan joogaa Dhahar baa waxaan joogaa Dhahar baan joogaa.
See uga hadashaa?
Askari Puntland oo Dhahar jooga haatan baa maanta ahay, see uga hadashaa? Maxaa yidhahdaa marka?
Waaye dhegeysa haddaba, annaga kaaga jawaabayna haddaba, annaga kaadh kaa jexjeexayna. Dhegeyso.
Awow.
Sug bal xeeday. Sug bal horta mid baan sheegayaa.
Okay, ma Dhahar baa marka iga saaray?
Galmuudka dee dhegeyso.
Haya.
Abaar baan ku dhegeysanee. Shalay ma ahayd kii Mudug jareert ka soo ururiyay intuu mira awaara garoon geliya yidhi gobol Sol bay matalayaan? Faragelintii aad shalay ugu haysatay baa anna adiga kugu hayaa dee. Taa xisaab ku darso. Hadalkaagu intaas ku gowracayaaba siyaasadaada hubeyntaaba niyow.
Okay, haddaa sugsuga waa si hadal nin waay. Haddaa faragelin ugu haysay, faragelinta waxa miga qaadi
Waa kugu haynaya, maxaa dhacay?
Adigu markaad nin majeerteena tahay, Dhahar maxaad u joogtaa inaad ku layso soomaha reer Maakhir soomaha?
Awowe, baasha waxa weeye ku tiri kutaanta naga daayo.
Maya, reer
Sidii gogaalaysiga carruurta ayaan u gogaalaysan.
Ila waxaa tiri nin Maxamuud Saleebaana baan ahay, askari baan ahay, Dhahar baan joogaayo, qori baan wataa, qorigayaad u wadataa banoo sheeg qoriga wadata.
Khaalidow.
Okay, aan kuu sheego, garabkeyga waxaa taagan wiil Warsangeli
Xakaan, xakaan oo hadal, xakaan, xakaan oo hadal.
Dhegeysadee.
Ii dhiib inaad ii dhiib abti muudgal, abti muudgal, khayr hele, aan ku ducaynay.
Hadalka waa la
War abti muudgal.
Ee, marba qof hadalka la siinaya balmood gal. Khaalidow, maxaa kaa khaldan? Abaa dhammaan ku dhagaysanayna, maxaa kaa khaldan? Ninka hadalka sii daya, xaggan oo sii daa. Hadalka kale.
Maya, waa soo
War Khaalidow, de inaadan cabaar baan ku dhaysanay, bilaa caleyk noo dulqaado, muudgal, aan ku ducaynay abti, khayr hele. Waxa weeye wani horta adduunka waxaa shaqaba kugu jira inaad falanqayso oo waxa weeye aad ka dhaadhaa tiraahdo waxaan adiga kuu qurux badnayn weeye. Adduunku dooddu haddeer meel bay taagantay, qofkuna biniaadanka doodda inuu meel ugu soo hagaago baa qurux badan. Systemkan haddeer doodda bartay ku aadan tahay ama ay taagan tahay, wiil Warsangelaya iyo wiil Dhulbahantaha ama wiil foqoshinaya ama waxa weeye wiil suuqroon baa ka hadli kara. Adiga horta sidaada banaanba kumaba taallaba bataatanba, waayo mantaqada SSC dadkii maamulkan ku midoobay ee dhisanaya baa hawshan falanqeynaya, googoynaya, jarjaraya. Abti markaa khayr hel, horta aduu muudkaaga iska jir abal muudka danagal. War adeer, muudgal aan ku ducaynay.
Yahay muud maa naga
War abti muudgal han, war abti muudgal.
Maya, maya.
Kaga baxaya.
Maya.
Anaatini waaline new kaale dhibaata idinkuna siya idinkuna mid baa idiin sheegaya balsiga xidigow, xidigow sugul, horta hadal baa idiin sheegaya. Dhulbahantow, bilaa caleyk, siyaasadda fahma, qalbadaadii taagana yarka iyo halka iyo hor carra waxaad tirahdaan kii shalay Mudug ka soo ururinayay jareerta Soomaa garoon soo gelay Mira Awaare. Una siyaasadda fahma ruuxan, war idinkoo dhooqaysanaya siyaasaddii fahma, wixii barta noo reerka maxaa ka khaldan?
War awow, waan soo koobaya. Waxa weeye laba qodob baa aan ku soo koobaya. Anigoo midda calanka inaadeer adduunka haddeer anigu 4tii cisho ee u dambeysay waxaan ka mid aad uga qaylinsay baa aan ka mid ahaa. Hase haatee niyo midba mid baa lagu ilaawaa, waxba waxbaa lagu ilaawa, waxba waxbaa lagaga tagaa. Mid dadka reer SSC inaadeer hal mid inaynu fahanna qurux badan oo garanno oo yaqiisanno. Inaadeer 27kii sano ee u dambeeyey deegaamada reer SSC Khaatumo dhibaatada ka jirtay nin walba wuu ogyahay, cidna wax wey looga sheekey maayo, cidna looga faalloo maayo. Muhiimadda inagu aynu lahayn wuxuu ahaa sida bannaanba inaynu fahanaa qurux badan. Waxa ay uu ahaa muhiimadda aynu lahayn ay ahayd madiqada Soomaaliya, waxa weeye inaynu inagu matalaad buuxda aynu ka lahaano, maamul inaga aynu u madax bannaanahay aynu ku lahaano, dowlad inagu aynu leenahay aynu ku lahaano. Muhiimaddu taasay ahayd. Calankiina waynu ognahay astaan buu inoo ahaa, dad buu xasuus u yahay, dad baa.